Xalfad ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 200 oo arday oo ka qalin jabiyey Jaamacadda Jamhuuriya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale waxaa warkan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyaheena Kiin Cumar Makaraan.
Ardaydan dhammaysatay gulidaha kala duwan ee Jaamacadda Jamhuuriya ee digriga koowaad ee heerka jaamacadda ayaa munaasabadooda lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kala soo qayb galay waalidiinta ardaydan iyo aqoon-yahano kala duwan. Ugu horeyn, munaasabadan ay ku qalinjibinayeen ardayda wax ka baratay Jaamacadda Jamhuuriya ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacaddaasi Maxamuud Axmed Jimcaale. Waxa uuna sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in ardaydan maanta xalfad qalinjibin ah loo sameeyo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mujtamaca Soomaaliyeed. Ardaydan waa ardaydii ugu horreysay ee noo timaada ee jaamacadda iska qorta. Ardayga ugu horreeyey ee Jaamacadda Jamhuuriya iska qora halkan uu fadhiyaa maanta. Arday ka horreeyey oo Jaamacadda Jamhuuriya iska qora ma jiro. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa idinka iyo waalidiintiina kalsoonidii aadna siiseen iyo hiiladii aad noo hiiliseen. Sababta waxay tahay, ma jirin cid la taqaana, dhowr nin oo intay isu tagtay meel furtay ee tiri jaamacadaan nahay ee hanaloo yimaado waa badan yihiin. Laakiin waxaan idinkaga mahad celinayaa hiiladii aad noo hiiliseen, isla markaasna fursaddii aadna siiseen inaan ismuujinno awooddeena iyo kartideena. Haddaadan noo imaan lahayn, cidna nama ogaateen waxaan nahay. Idinka iyo waalidiintiina dhiirnaanta aad nagu soo dhiirateen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana idinkaga mahad aad iyo aad u jeedinayaa. Run ahaantii waa idin mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkiina intii ka dhiman ha barakeeyo. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baraya munaasabadan qalinjibinta teeda kale in ay dhacdo ayadoo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta caalamka ku noolba intaan ay ka sharaf badan yihiin kana cizi badan yihiin, isla markaasna noloshoodu ay tahay sidaan ay ka fiican tahay.
Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere oo munaasabada kasoo qayb galay ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in arday intaan la eg ee kasoo baxaan Jaamacadda Jamhuuriya, uuna bogaadin u jeedinayo.
Inaan u mahad celiyo mu'asisiintii jaamacadda oo runtii aan dareemi karo in barnaamijkooda oo maanta miro dhal yahay, ayna maaragtay wax lagu farxana ay tahay in intaasoo arday maanta ay soo saareen, in kalena ay jidka kusoo jirto. Waxaan leeyahay runtii waa waxa aad ku talagasheen, waxa aad qabateen, waxaa moodaa bilow fiican waaye. Alxamdulilah, Ilahay idinka abaalmariyo.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka bartay Jaamacadda Jamhuuriya ayaa dareenkooda ku aadan siday ugu faraxsan yihiin inay ka qalinjibiyeen jaamacadda digriga koowaad ee bajularka ayaa ka hadlay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay anoo ka mid ah ardayda maanta qalin jibinaysay, magacayguna yahay Cali Cabdiraxmaan Aadan, kan qalin jibiyey kuliyadda Computer and IT. Waa maalin runtii aad iyo aad farxad ii ah. Waxaan la wadaagayaa farxaddan dhammaan asxaabta kale, ardayda kale ee kuliyadaha qaybooda kala duwan ka qalin jibiyey.
Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ardayda ka qalin jibinaysa kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Jamhuuriya. Waxaa si qaas ah hambalyo ugu dirayaa ardayda ka qalin jibinaysa kuliyadda caafimaadka, khaasatan galaaska NR 121. Waxaa leeyahay hambalyo.
Waxaan ka qalin jabiyey Faculty of Economic and Management, Department of Business Administration. Maanta waa maalin farxad loo aad iigu weyn, waayo waxaan qaatay digrigii koowaad ee waxbarashada oo bachelor degreega. Waa maalin 4 sano aan sugaayay.
Waan ku faraxsanahay maanta, lama soo koobi karo dareenkayga farxadeed, sababtoo tahay maanta waa maalintii ugu horreysay ee aan ka qalin jebiyey ee aan shahaadadeydii qaato Jaamacadda Jamhuuriya, khaasatan kuliyadda IT, Department of Diploma IT.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.